War fiiri, reer commentlaanow, anaa guddoomiyihiina ah, anaa ay wadataan wiilkiini ahay. Aroosley suud idinku garaacdo, maalin walba dhar qaali idinku garaacdo, ha iga yeelinina. Waxa ay soo qortaan wasiirka 10, aroosley eber, 10 iyo eber uga badiyey. Suud waa ka bursaday, hadda qamiis yaan ka bur, warshaati dharka caadigaan kusoo celinaya, dharka caadiga. Maantay aroosyadu waa badan yihiin. Falanqeynta aroosyada maanta faara ku dhex jirto, waxba nagama dhintaana ku dhex jirto, wax macnaha xaalado fara badana ku dhex jiro, dhagaxadalaa ku jiro, wax walba adigu ku dhex jiro. Haddii aan ugu cusub tahay, fadlan channelku waa channelka kusoo dhow, gacan furan. Commentiga maanta waxaa noogu soo wataa idin sheegay wasiirka 10, aroosley eber. Macnaha lagitana barnaamijka noo saara waa ka hilmaamina. Waayahay, horta aroosyada kale intaan u gudagelin, saaxiibkay Geesay oo asbuucan guursaday, waxaa la yeesaa asaga naftirkiisa tiimka qamiisku ku jiray, tiimka suudka, tiimka aan suudka kasoo ceersaday oo qamiiska igaga soo dhuntuu ku jiray. Qamiiskana maanta waa kaa daba wataa. Geesayow, adiga ku taala, aniga waxba meelna kuma hara. Aniga adduunka ilaah lafeegan ilaashadaa. Geesay, waxaan kule saaxib, hambalyo, gurigaaga guri khayr, gurigaaga gulnaya guulo ka yeel. Weliba qaabka arooskiisa uu agaasinaa, isugu soo agaasimay, waxa waaye waa aadaan uga helay. Marka asaga kuma jiro barnaamijka falanqeynta, kuma jiro. Asaga waa nin saaxiibkaya, hambalyadiisa asaga afka horaan ka siinaynaa. Macnaha Geesayow, waa ku salaamaynaa, arooskaaga waa qaybta hambalyada. Waa yahay, asbuucan laba aroosaa trended naga noqday. Weliba waxaan la yaabay Soomaalida waxyaalaha sida ugu dhaqsiyaha badan ama degdega badan trended ku noqday dhanka ajaanibta gala, aroosyada kamid ah. Aroosyo badan oo Soomaalida ay leeyihiin oo ajnabiga u galay oo ajnabi fara badan ay ka faaloonaya arkay. Kii ugu darnaa laas wuxuu ahaa kan, macnaha xataa waxaa loola tegay reactiona loola tegay, macnaha caadiya muuqaalkan loo qaatay.
God have mercy upon us.
Get out of here, man. Fúnkẹ́! Ayé mi, tèmi bá mi. Apostle will hear of this.
Dhalinyaro dhegeysta, ragoo dhegeysta. Arooska markii aad sameynayso, kaamiradu markay ku hayso, haddaa wax khalado, Soomaalida keliya dhibkaas uma yaalo. War wuu gudbaa muuqaalkan, TikToka meeshaan lahaa, cid walba arki karto. Waxyaalahan kale af Soomaaliga ah ma fahmayaan, laas alaabta noocan oo kale oo gabadhii aad leedahay arnaga tahan adeer qof cabi kari mayne. War walaalo, waa la fahma, Allaha allamay, hana ceebeenin, Ilaahay idin ceebee ma idin dhaha. Arooskii labaad wuxuu ahaa wiil baadiyo, 6 milyan horta arooskan daawatay. Macnaha arooskan dadka qaar baraanki waayay dhahayeen, dadka qaarna waa dhabay dhahayeen, laakiin annaga wiilka tiisa u raacaynaa. Sababta uu muuqaalkan trendedka u noqdayna, wax qofka ugu badan ee laga faaloonayo waa gabadha dhexda ku jirto oo la leeyahay the middle one maxay qabanaysaa, macnaha middle one yaa ballamiyey oo kala waayo. Macnaha marka muuqaalkan inuu trended noqdo ama 6 milyan iyo daawato, waxyaalihii dad fara badan oo ajaanib ay comment kaga bixinayeen gabadha dhexda ah bay aada uga hadlayeen. Waayahay, laakiinse arooska naftirkiisa wiil baadiyey arrin kaleaba dhex taaganba. Qofta kaamirada gadaasheeda taagan kuleel maa ku shidan, Ilaahay amarkiisa, habsii gabadha dhunko, wiilka dhunko, xabadka isgeliya.
Gabadha laabta geli maayo, waxaa kaa qaldan.
Horta sugaadi caadi waaye. Degdega damiir yeelo.
Shumi adigana, shumi abaa, shumi wiilku, shumi. Shumi adigana, shumi abaa, shumi wiilku.
Saddex ilaa afar muuqaaloo kala duwan ay mid walba waxay leedahay xabadka geli, habsii a nink. Aroosadiyaa marka dambe intay yaabtay waxay leedahay walaalo, hataa aroosadda waa shakiday, waxay dhahdaa kan maanta o dhan gabadha dhunkan leeya ku dhunkan la, macnaha kan wax maa iga baxay le.
Ama isaa kaa bedelaya caadi.
War Ilaahay ma taqaanaan? War dadka shaydaan ha ku noqonina. Dhunkashadan iyo xabadgeliskan meelay leedahay, meesheedaa loogu tagaa. Abtiyaalo, degdega dhaaf, hadda 100 kilo buuxo.
Hay hay, maxay leediin? Ya waa yani camala ya meesha hal iyo labo.
Wallaahi iskaabul anaa idin fasiraayo, waxba aniga idinka qarin maayo. Waa qalan tahay waaye, laas xalaalay ku qalan tahay waaye. Saddex mar waaye moogta idinka idin taallaa waay. Fiiri abuu, fiiri madaxa weynaa meesha soo dhigaysa, iga dhaaf xariifow. Maalin kasta insaan lagugu dhagaa hadla xaq. Aniga fiiri, aniga wax ma iga qaadayo. Aniga aa u dhaho aa aan taaganahay, aa habartaa u sheegayaan taaganahay, waxa mar hore aan sameeyey buuqaan furana. Aniga waxa fiiri, aniga ha igu dayanina. Aniga waxa waaye barnaamijka dadkan waxa uga jawaabaan leeyahay. Hadday iisoo fariisanaa, usoo fariisanaa. La iskaabulo buu madaxa weynaa meeshuu dhigaysa, iga daa. Gabadha badanaa wadanka joogo, saasaa inoo balna. Macnaha nin walbow aa inoo balna. Macnaha arooskaana trended inuu noqdo waa ku dhow yahay. Ilaahow kan trended ha ka dhigin, Ilaahayow kan trended ha ka dhigin. Yarka waa xanaaqsan yahay.
Mideeda kale, daansiga hadduu daansiga sii bilaabay, baalkii oo la jaraayo uu daansiga sii bilaabay. Qofta markay dhaqaaqdo, wariga tag buu kule, Ilaah baa kaa dhaafiyey, uu taagan yahay. Ninka marka keega la jiraya, marka madaxa kasii jaasaya, maxaa u malaynaya jaaska caadiga? Marka la gaaray, gabadhii ayaa yaabtay, beer muu falaa, jim muu garaacoyaa, Ilaahay amarkiisa ku dhacday gabadh. Ar ka qabta, ar ka qabta, ka qabta, soo ar muslim ma tihiin, ka qabta. Arooskaana marka waxaa ku jirto faartii qarniga. Dumarland waa mucjisa. Markaan ku leeyahay waa saan oo kale. Barnaamijkan ayagaa soo saaray muuqaalka ugu horreeyay ee social. Horta arooska, maasha Allah, kal iyo laab, aroos qur-aan lagu furay oo igu horreeyay aan arko waayo. Weliba intii hool lasoo kireystay waxa waaye weliba caruuska qur-aanka akhrinayo, arooskii ugu horreeyay uu ahaa, maasha Allah.
أنتم بشر.
Waa best idea ay fikraddaas aad aan u qaatay. Weliba caruuska waxaan leeyahay sharaf iyo karaama korkaaga gaarto. Arooskii marka markii uu trended noqday oo weliba qur-aankaas dadka fara badan ay aad ugu riyaaqeen, muuqaaladii kalaa marka hawada soo galay. Muuqaalkaana la arka. Marka muuqaalkan marka waxaa moodaa gabadha inay wax diidan tahay, waa say u dhigayaan, mogtahay. Yarkan uu sasabayo leeyahay, istaji, kaamiradan hayso, qofii deji, xaalka noo tartiibkaaga ah. Dabagalaa la sameeyey. Marka muuqaalkaana lasoo helay. Muuqaalkan gabadha markay heesta qaado, heesta naftirkeeda waa bilaa muusig ah, arooskaas anshaxiisa waa wanaagsanaa. Gabadha markii heesta ay qaado, ninka caruuska wax qaatay kaala sheegay, atuu sacab iyo qosol intuu isku daro uu isheen waayo, uu kaca asaa caruurta saas intuu u fiirisa leedahay, maxaa yaa ku belamiyey, maxaa ku daaray?
Ibowa aminantu waa duriyadii habla iyo wiilal heesaraa la dhashay u
Caruusada fiir, ninka caruuska markuu istaagay, caruusada wejigeeda fiir adi. Macnaha dumarka 14 indhood oo kala duwanaa ku xiran oo annaga waxba aan ku arkin, ayaga wax ku arkaan. Already waa dareemeen muuqaalka, waa soo dabagaleen, kanay keeneen. Macnaha ileen gabadha waxay u xanaaqsanayd caruuska qoftaan uusan baatay ka diyaarinaa, ileen gabadha waxay u xanaaqsanayd caruuska qofta. Dumaroo gacana idinka taagay, meeshiina ku salaamantihiin. Waayahay, arooskii baa asbuuca, asbuuc walba aroosa waxaan u doortaa arooska asbuuca. Wiilkan iyo gabadhan waay, say isu tiim qamiis waaye, suudkanaa kasoo bursaday, say isugu soo baxayaan, say mataqaanaa shakli ahaan xataa ay isugu qalmaan markay isgarab taagan yihiin, ay macnaha laba qof oo laisugu talagalay. Hadaa maqli jirta waa dadkan oo kale. Weliba dakuweyn macnaha alaabta u gelinayaa faraantiyada waa lasdo. Adiga markaa muuqaalkan fiiriyey.